Inay Gadabiirsigu yihiin dadka ugu liita ummadda ayaan aaminsanaya. Caddayn baan ku hayaa. Bal iminka reer Khaatumo State waa kuwan way tageenoo Soomaali weyn bay raaceen. 23 mashruuc ayaa la dhagax dhigay hadda, ra'iisul wasaarihii dhagax dhigay, uu ku jiro dhakhtar weyn oo Switzerland iyo Norway iyo Denmark ay lacagtooda bixinayaan oo calanka buluugga ah lagu seexay. Annagoo Hargeysa deganna waxaad arkaysaa dhakhtarka noo yaalay waa dhakhtarkii 1935 uu Ingiriisku dhisay ee qoobadda ahaa. Noloshaasaanu ku noolnahay. Waxaan Gadabiirsigu inay munaafiqiin yihiin oo dad ilbaxaya aanay ahayn oo dad dhan u socda aanay ahayn waxaa caddayn kuugu filan Isaaq iyagoo arkaya inaanay nololba u ogolayn. War dee ninka nolol ku ogol baa la daba jooga, ayay haddana weliba ku jecel yihiin ay daba taagan yihiin. Bal caddayn waxaa kuugu filan laamigii laga soo qaaday Berbera ee casriga ahaa, Wajaalaa laga weeciyey. Halkii Wajaalaa laga weeciyey, waa idinkii wada camanayay. Suldaankiini wakaasoo waddanka ma soo geli karo. Wax allo wax laydiin ogol yahay barasaab baad hadda sheegaysay, 22 barasaab oo la magacaabay, hal hal barasaab baa lagaa siiyey, barasaab iyo ku-xigeenkii hal baa lagu siiyey, 25 wasiir saddex baa lagu siiyey. Adigu ma weelka aygaa wax lagugu siinaya? Miyaa damiir lahayn? Kow, kuwan horta Awdal State la baxay waan la shaqeeya anigu, waanay casubaan markay London iyo Germany iyo Denmark iyo meelaha ku qaqabanayaan, waan u tagaa, waanan ku dhex jira. Laakiin waa wax matarayaal weeye ilaa dad cusub la sameeyo. Kuwani waa qaar liita horta. Kow, waan caaye, waan halkaa waan soo kuwa waddankii joogaana waa dad Isaaqu dullaystay reerka iyagu. Irsaaqada malaga qaybiyaa markuu soo maro ee uu Gadabiirsigu soo horreeyo, waxay odhanayaan horta Isaaq soo maro, markuu Isaaq soo qadeeyo annaga nagu soo noqo.
Okay, halkan su-aal markaa aan kaa weydiiyo: ma jacayl ay Isaaqa u qabaanba, ma dirnimaday aad u jecel yihiin, ma baaban yihiin, mise waa dad xaasidiina oo iyaku dhexdooda xaasidiin isku ah? Ma la dhihi karaa waa dad iyaku dhexdooda xaasidiin isku ah?
Fariid, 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 bointiga u dambeeya qaado.
Ah, waa dad dhexdooda xaasidiin isku ah.
Iyaga ayaa gudahooda, iyaga ayaa walaal gudahooda xaasid isku ah, iyagaan waxba isu ogolayn. Bal u fiirsan, waxaynu tusaale ku soo qaadanaynaa uun maanta Dhulbahante iyo wixii ka dhacay Khaatumo. Muuse Mideeye u yaqaanaa ninkii aanu ilmaadeerka ahayn Mideeye. So waxaad ogeyd muu geysan Mideeye? Way ku midoobeen, intaas oo inan baa kaga dhintiyey, intaasoo hablood. Wareedhe, war gobonimada wiil baa loo huraa, gabar baa loo huraa. Reerkan annaga reerkayaga iska
Adigu Samafale, haddaba waa kugu soo celin doonaa. One minute uunbaad kaga jawaabi su-aasha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascaha." Nin sheekhana waato, diintana waa taqaanaa. Ma isdhihi kartaa Gadabuursiga waa qabiil la kadeedaya markaa oonu waxuunan xambaari karin oo mas-uuliyada oo maamul goboleeda oo dagaala oo xabada oo sistema baa lagu qasbayaa? Ma isdhihi kartaa Soomaali weyn, Walla weyn, reer Koonfur, Muqdisho, balaayo, Hawiye, Daaroodba iyo waxaasaa kadeedaya dadkan qurbaha ku nool? Ee dadkani waxayba ku fiican yihiinba sidanay hadda u nool yihiin inay u noolaadaan, Jamhuuriyadda Somalilandna la sii noolaadaan intuu Ilaahay nasriga ka keenayo, Ilaahay reesha Xisaaqna dee aqliga gelinayo. Ilan Isaaqa laftiisu maalin unbuu Ilaahay aqliga gelin doonaa oo walaalahood wax siin doonaan. Markaa ma isdhihi kartaa Awdal waxay ku fiican tahay sida hadda ay tahay in loo daayo oo Somaliland ka sii mid noqdaan?
Horta siday u eg tahay baaba caynkaasahoo indhahan ku arkayo reer Awdal karti ay wax ku doontaan xilligan xaadirkaa ma leh. Waana aqoon-yahanka Soomaalida xilligii Maxamed Siyaad Barre wasiirkii ugu muddada dheer ayagu haye waxbarashadu. Anigu reer Jabuuti baan hayo, Saleebaan Faarax Loodoon baan garanaya anigu, oo ilaa Xasan Guuleed xilligiisii xataa markuu dhintay nasii haysan jiro wasiirkii tacliinta ahaa. Aqoon cidi kuma gaadho, laakiin aqoontooda Ilahay baa biyo ku shubay. Wuxuu waxa weeyaan maanta Isaaq maba fogaba. Isaaq waxooda daqiiqad bay kaga qaadan karaan iyagoon dagaalamin ayuunbay odhan karaanuun: "Oo joojiya waxaas, annagu ma rabno." Ma simanaa oo ma ku qaybsannaa si cadaalada, mise walaalayaal meeshan waan ku kala baxnaa? Hal mar hadday kacaan oo sidii ka dhacday kacdoonkii Intifaada ee ka dhacday suuqii Taxriir ee Ciraaq oo kale, ee wiilkaydi soo jeediyey ee 23 jirkii, waa bal halkaan istaagno, hadday sameeyaan, Isaaqu wax ka fulaysani ma jiro. Dhammaan intay waxan kasalaan bay qaybtooda siinayaan, laakiin Gadabiirsi ma hayaan qalbi ay intaa ku sameeyaan, awooday Soomaali weyn ku raacaan.
Samafalow, gobolkan Awdal su-aashan baan horta rabnaa inaan dhammaystirno si aynu detailska u galno. Marka waa iminka weli details ma joogno. Iminka waxaan joognaa ma wadan baa Somaliland Gadabuursiga mise waxa u dana inay maamul gaara noqdaan? Oo bal taa ku soo dhawow bal.
Haa walaal, bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa amuuri dunya waddiin. Ammaanada gala ha la xejisto. Awdal, reer Awdal ama qoomiyadda Gadabiirsi waxay dani ugu jirtaa inay Awdal State noqdaan oo ay Soomaali weyn raacaan. Wax alla wax dana oo ugu jirta in ay meeshan yar reer baa iskale, reerkayagaa iskale.
Wanao shaashada yara qaraaca dee, waniga kuwani daawanaya waba xaasidiinba. War shaashada qaraaca ilmaada reer yara sheer gareeyana, wuu ku dhegdhegayahay. Sheer gareeya bilaa qaraacana shaashada biliis. Ku soco.
Haa, marka waxa weeye anigu horta marka koowaad intan detailkan horta barnaamijkan aad qabatay waa barnaamij aad u qurux badan weeyaan oo loo baahnaa in la qabto. Awdal waxdana oo ugu jirta inay Somaliland kasii mid ahaadaan absolutely ma jirto. Reer Awdal waxay dantooda ku jirtaa inay Soomaali weyn raacaan. Waan qodobaynaya. Horta ownershipka Somaliland cidda iska leh ama dhistay ama halka lagu unkay waa Boorame. Madaxweynihii koowaad ee intaasoo doorasho qabtay ee dimuqraadiyadda keenay ee xataa reer Sool ka soo dhameeyey in calanka ay qaataan na wuxuu ahaa nin Gadabiirsiyadda Daahiryaal u ahaa ee Isaaqaba baray dimuqraadiyadda iyagoo iscunaya baray. Haddaba ujeeddada waan sababaynayaa, sababahaydaan uga sii mid ahaanayn baan sababaynaya. Horta adeerkii ee nin reer Awdala oo brofesora ayaa waxaan ku daalay oo Samatar la yidhaahdo waxyaalaha uu iyo ninkii la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh Hargeysay yimaadeen. 6 bilood bay wadeen siyaasaddii qaboobaydii ay lahaayeen, ay islahaayeen reerkan Isaaq toosiya oo tusa waxaan in lala leeyahay. Horta meeshan waxa wada lahaa saddex reer baa wadale. Dadka kale way yaryar yihiin, Ciise iyo dadkan kale way yaryihiin, Gabooye iyo Madigaan iyo inoo yaree. Ownershipka dadka iskale laantan la sheegayaa waa Gadabiirsi iyo Daarood iyo Isaaq bay ahaayeen. Hartiga Daarood baynu leenahay dee, Ilaah baa ka dhigay. Maanta waxaa cad isha Cali ninkii dayey digniin waa ugu filan tahay. Waxaa cad maanta oo muhiima inay Gadabiirsi ku tusaale qaataan wixii walaalahoodii saddexdii dhadhaar dhadhaar ka mid ah ku dhacay ee arxandarrada ahaa ee aarsiga ahaa ee annaga reerkaygu sameeyey indhahooday ku arkayeen. Anigu markaa markii aan ogaaday inay reer Khaatumo State meeshaba ka baxeen, waxaaba niyadda gashaday oon isiri, war wallaahi maanta uu reerkiinnii caqligu ku soo degayaayo wasiirada hadda aad tirinaysay ee 25-ka ah way kala bari doonaan oo Gadabiirsi 10 markay ugu yarin 10 wasiir bay siin doonaan. Hay-aduhu hadday 50 yihiin 25 bay siin doonaan. Ilaan cidda qura iminka wax nala leh ee Isaaq waxlali waa Gadabiirsi. Dadkan kale waa yaryar yihiin, waa 1%, 1% weeye. Taasina walaal dhici mayso, may dhicin oo adigaa arkaya. 25 wasiir bay qaateen, saddex wasiir baa laydin siiyey. Weliba anigoo ah Habara Weli waxaan qaatay shanta wasiir ee wada eeda ah. Bal iminka Habara Weli iyo Gadabiirsi yaa qiimo badan marka la yidhaahdo Somaliland baa la dhisayaa, waa la wada leeyahay oo 26 June lagu qiimeeyo iyo Somalilantii, waxaa qiimo badan Gadabiirsi, waayo Habarawar included wuxuu ku dhex jiraa Isaaq Nation. Marka Arabaaba ka qiimo badan maxaa la yidhaha Gadabiirsi oo dhan. Marka waa midna waan kugu raacay, labay noqonaysaa dee inay dee iminka Gadabiirsi buuggaa weyn qoraan ee 3000 ee bayja oo haddana ay u geeyaan dee Ciro uu Ciro ku daaluu dhasbiinka dhigo sidii horeba dhasbiinka Muuse Biixi u dhigay arrintaa ee Awdal ee reer Awdal ee uu Siraanyo u dhigay ee uu cid waliba u dhigay unbaa haddana loo dhigaya. Macnihi walaal waxa weeye, haddaad tagto iminka Baariis, calaamadda lagu gartaa waa calaamadda dheer ee la wada yaqaano. Macni Baariis waa meel ay ummad badani wada degan tahay oo dee Faransiis baa leh, laakiin dee tourismku calaamadaasay ku yaqaanaan. Hargeysa maxaa lagu yaqaanaa markaad tagto townkeeda? Diyaarad baa noo saaran. Diyaaradda ayaa iskale? Who's belong to this area le diyaaraddan? Isaaq Nation baa iskale. Waa tii nin Gadabiirsiyaa waday, ku Hawiyaa waday, ku Digliya Midhiflaa waday, ku Isaaqaa waday. Laakiin carruurtaydu markay 3 jir gaadhaan halkaasaanu keennaa, kadibna diyaaradaasaanu tusnaa. Annagaa iskale. Markaa meeshii haddii la wada leeyahay flower iyo wax kale iyo ila ninka Boorame ka yimi markuu soo mar u yimaado Hargeysa degan waa inuu wuxuu ku farxa arkaa. Waa capital city of Somaliland, caddayn baa kugu filan. Waaye 26 June baanu Gadabiirsi wada lahayn iyo Harti iyo Fiqishiniba iyo Ciis. 26 Junkii way tuureen reerka iyagu, 18-kii May bay ka dhigteen oo ah 18 nin oo SNM oo dhintay ayay ku mahmaaheen inay ka dhigeen xorriyaddii. Waa khalad.
Markaan kuu soo koobo, bal iminka Awdal State iska daa.
Hal su-aal baan Halkaa kaa weydiinaya marka, hal su-aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Haye, Wad waaye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weyn, dood baa halkan iyada lafteedu taala. Waxaa meeshan yaalla Gadabuursigu ma dhihi kartaa Gadabuursigu waa munaafiqiin aanan rabin realityga inay qaataan oo aanan Somalilantiina waxba ka rabin, qadiyadoodii Awdal Statena aan dhaqaajin karin, oo rababa inay sidani ay ahaataba xalku, oo nimankan waaba niman ugu talagalay inuu waxaan sidaan u shaqeeyo, oo nimankan waaba niman khaayimiina oo farsamadanba raba inay ku noolaadaan, oo waxay ugu talagaleenba ma dhihi kartaa? Oo dembiba mala mas dhihi kartaa, Isaaqo? Ileen ma hayno qabiil Gadabuursiya oo ama Makaahi la yidhaahdo ama Habar Cafaan la yidhaahdo ama Maxamed Casan la yidhaahdo wax diidan ma hayno. Ma hayno dad gobolka Awdal ku nool oo mudaharaadaya xitaa oo wax diidan ma hayno. Waxaanu ognahay qofka gobolka Awdal jooga inuu ku leeyahay Somaliland waa meel wanaagsan, waa janno, waa barwaaqo, nabad baynu ku haysanaa, jaamacadaynu ku barannaa, waxbaynu ku haysanaa, dalkan lama aqoonsan, horumarkiisa aynu ka shaqayno. Dad sidaa ku doodayaad arkaysaa. Markaa ma isdhihi kartaa dadkan dibadda joogay Gadabuursiga uunbaa waalidan wada oo qolooyin Daarood iyo Hawiye unbaa dabada ka riixaya, ee gobolkani dadka ku nool sidan bayba ku yihiin, dee ku qanacsan yihiinba? Arrintaa ma isdhihi kartaa oo sidaa
Haa, waa in haddii horta nin weyn baan ahay oo ciyaalkiisa ciyaal dhaleen, laakiin fekerkaa waan kula aaminsanay.
Awdal inay Somaliland wax la qaybsadaan waana sababeynaya. Waxaan ku sababeynaya waxa weeyaan, niyo horta hadday noqoto maamul iyo system, hadday wax khaldamaan oo ama ay dee wax tirsanayaan, waa la sixi karaayo, wixii khaldan waa la sixi karaa hadday saami qaybsiga noqoto. Laakiinse dadka reer Awdal iyo dadka reer Hargeysa waa dad derisa, waa dad, maxaan ku dhahday, deegaan wadaaga, waa dad dee iyagu dad isugu xiga. Laakiinse reer Awdal dee Muqdisho maanta ma aaminsani inay dee wax la qaybsan karaan. Xaaladda maanta Muqdisho ka taaganna ma aaminsani inay wax la qaybsan karaan. Waayo dee dadkii Muqdisho laga maamulayay, maamulka Muqdisho hoos tegay baa maanta iyagu kala yaacayo, sidii Sofiyeedkii dee raba inay calamada calanka Soomaaliyaba dhulka dhigaan oo calamadooda kala qaataan. Marka aragti ahaan iyo fikir ahaan, hadday reer Awdal aaminsan yihiin inay Muqdisho dantooda ka dhex arkaan, anigu ma aaminsani aragtidaas inay meesha inay qurux badan tahay oo dan maanta Muqdisho loo tagaa ma tahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay reer Awdal cidda ay deegaanka wadaagaan, deriska yihiin, is afgaranayaan, waxna wada lahaayeen, haddii ay dhanka saamin qaybsiga ciladi ka jirto ay wax ka tirsanayaan, inay dadkaas kala wada hadlaan, miiska la isugu yimaado, wixii khaldanna la saxo, reer Awdal waxay ku qanacsan yihiin miiska loo soo saaro. Anigu aragtidaasaan aaminsanay.
Okay, waxaad qabtaa, okay, zero waxaad u dhigtay yaro loojiga inta dambe. Waxaad tidhi dee inay Somaliland ka mid ahaadaan ree Awdal, wixii khaladaadana la saxe technicala. Okay, halkaas su-aal baan kaa weydiini markaa. Ma waxaa habboon in ree Awdal aqoon-yahanadooda iyo culimadooda iyo salaadiintooda buug dheer oo 500 oo xaashiya soo qoraan oo dacwada oo saami qaybsiga oo ay Cabdiraxmaan Cirro u keenaan, Cabdiraxmaan Cirrena uu ku badaalaba inuu akhriyo fulintooda, uu ku wareero, marka dambena dustbinka iskaga tuuro, mise waxaa fiican inay ree Awdal nuuc mina xoog ay isticmaalaan oo jabhad awood leh intay samaystaan oo 10,000 oo nina inay dhahaan only one option oo one way, waxaad haysataan two choice, either inaan wax qaybsanno iyo inaan isku faatixayno, labada dariiqyaa u fiican baad isdhahaysaa ree Awdal, mise inay warqad dheer soo qoraanoo Hargeysa geeyaan oo warqadaana la iska tuuraa habboon sidii dhici jirtay, mise inay samaystaan ciidan madaniya ama ciidan jabhada oo gaadhaya 10,000 oo ay dhahaan Somaliland ama wax wada qaybtanaysaaqow ama nagu kala kaxeeya? Labada option kaa u fiican baad isleedahay, mise inay si salmiya warqada u qorqoraan?
Okay, horta saaxib, waa kaaga jawaabayaa. Su-aashaadu de waxay ku lug leedahay aragtidii markii hore aan aaminsanaayo ahayd dee inay dadka deegaanku marka koowaad iyagu dib isugu noqdaan, wax isla soo meel dhigaan.
Ma dee nacam, waxaa tidhi adu talo fiican baad keento, waxaa tidhi Somaliland baa nii fiican, wixii khaladaadana hala saxaa tidhi.
Waa kaaga jawaabaya walaal, waa kaaga jawaabaya.
Soma.
Ha walaal, waa kaaga jawaabaya. Waxa weeyaan horta reer Awdal ma aha dee anigu aragti ahaanna ma aaminsani dadkaasi dad intay warqad wax kusoo qoraan dadka la hor iman karaa. Laakiinse dee ummad kasiba waxay leedahay madax iyo manjo. Manjaha reer Awdal ama qoorweynta reer Awdal, hadday noqoto salaadiin, aqoon-yahan iyo dee madaxba, iyagu wixii ay markaa soo gorfeeyaan, ay soo lafaguraan ee ay u arkaan inuu saami qaybsigoodii ku qanacsan yihiin oo ay doonayaan inay Somaliland maxaan ku dhahdaa ayay dee miiska usoo saarto, dee markaa systemka iyo maamulka meesha yaalla uun inay horkeenaan weeyaan. Systemka meesha yaallana waxa laga rabaa, Faahiyow, inay dee dadkaasi wixii ay la yimaadeen loo oofiyo. Marka haddii la oofin waayo bay imanaysaa tan maxaan ku dhahdaa, hadday noqoto dagaal iyo hadday noqoto ciidan iyo hadday noqoto.
Okay, halkaasaan markaa su-aal kaa weydiini. Tan iyo waktigii uu Siiraanya, Alla u naxariistay, talada dalka hayay iyo Muuse Biixi, labadaa madaxweyneba beelaha Gadabuursi aqoon-yahankoogu waxay qoreen Saami qaybsiga Somaliland waxay u gudbiyeen Siiraanyo. Siiraanyo dustbinka ku tuuray. Suldaan ka mid a salaadiinta Gadabuursiga oo beel ka mid a beelaha Gadabuursiga ka soo jeeda, Suldaan Wabar oo beesha Jibriil Yoonisi, dagaal buu bilaabay, sidii buuna ku baxay. Arrintaas waxay keentay nusqaan ku timiday shacbiga Gadabuursiga ah, oo ah in kalsooni darro dhexdooda ku dhacdo oo uu Gadabuursigu noqday wax la yidhaahdo divide and rule. Oo anigu waxaan ahay dadka aaminsan Gadabuursigu waa dad maatiya oo divide and rule ah, oo la qaybiyo oo la xukumo. Dadka taa belief garaysan baan anigu automatic ba hooseydaba oo iska shacaba. Marka aragti maalintii ugu dambeysay ee maanta ugu dambeysay, aqoon-yahanada Gadabuursi ee uu Dr. Beyle uu ka yahay, waan hayaa anigu on the record weyn. Waxaan anu been kama samaynaya, on the record weyn. Beyle 10 nin oo aqoon-yahana oo Dr. Beyle ka mid yahay baa shir jaraa'id qabtay. Waxay yidhaahdeen isbeddelkan dooranaynaa, Ciraa la dooranayaa. Waxaana laga wada hadlay saami qaybsi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qalinkii uu magacaabayna waxay noqotay Gadabuursiga inuu yaso oo uu ka dhigo dadka laga tirada badan yahay ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Kuraasida uu siiyey iyo xilalka uu magacaabay, 24 barasaab buu magacaabay, ku-xigeenno iyo barasaabyo. Gadabuursiga wuxuu ka siiyey labo, waana 24 barasaab iyo ku-xigeen. Waa 12 barasaab buu ka siiyey hal barasaab Somaliland, wuxuuna ku siiyey ku-xigeenada hal. Wasiirada wuxuu magacaabay 28 wasiir, wuxuu ka siiyey afar wasiir. Wasiir ku-xigeenada wuxuu magacaabay 34, wuxuu ka siiyey saddex. Hay-adaha madaxa bannaan wuxuu magacaabay 32, wuxuu ka siiyey hal. Waxaan waa on the record, waxaan anu samaynaya ma anigu laba saddexda bilood ee xukuumaddu jirtay waxaan waday qoraal. Wax kasta oo magacaabo waan diiwaangelinaya, waan register gareynaya, waan hayaa, waan diiwaangeliyey, waan list gareeyey, waxaan ku hayaa data, waan soo saari doonaa wax caddayna. Madaxweynuhu wuxuu ka dhigay Gadabuursiga 6% inay Somaliland ka yihiin. Xitaa 10 maaha, waa 6% xukuumaddiisu. Waxaas waa details la hayo, laakiinse alternativeka waxaanu rabnaa adiga in dib kugu soo celinayno. Dadkan gobolkan Awdal ku nooli sidee bay ku noqon karaan Somalilander oo arrinkan loo xallin karaa saami qaybsiga iyo khilaafaadkan?
Haddaba hadalkayga bax, waa si wanaagsan. Horta Fahiyow, xukuumadihii tan ka horreeyey, dee wixii khaldamay systemka ahaa ee ay dadka reer Awdal tirsanayeen, dee xukuumadahaasi maanta ma shaqeeyaan oo maanta dee meesha ma joogaan oo kama taliyaan. Xukuumadan cusub ee maanta ka talisa, ani waxaan aaminsanay dadka soo doortay inay ahaayeen majority dadka reer Awdal. Maadaama ay ahaayeen dadka reer Awdal, xukuumaddanna 3 bilood bay jirtaa. Dadka ugu cadcada maanta muraayadda taaganna waa dad reer Awdala. Taasi waa qodob. Laakiinse mid baan kuu sheegayaa Faahiyow, haddii aad afka reer Awdal ku hadlaysid, horta ma aha shaksi agaasime laga dhigay ama maxaan ku dhahday ku-xigeen.
Ma ano afka Awdal kuma hadlaya dee.
Waan ku dhegeystay hadalkayga dhameeyo, hagina soo dhexgeli.
Laakiinse anigana dee shakhsiyadeyda ku xadgudbin, maxaa khaldan dee?
Waa si wanaagsan. Horta waxaan aaminsanay dadka reer Awdal, qof xil loo magacaabo ama xogayaha laga dhigo ama agaasimaha laga dhigo ama hadday doonaan wasiirabaha lagu wada taxo, dadka reer Awdal inaanay dani ugu jirin, laakiin dadka reer Awdal ay danta ugu jirto deegaankooda waxa waxqabad laga qabtay iyo mashaariicda laga fuliyey iyo horumarka deegaanka laga sameeyey. Taasaa bulshada reer Awdal danta ugu jirtaa. Wasiirka ama xildhibaanka ay reer Awdal soo doortaan daminis dowladda inuu ku metelo wixii deegaankooda u baahan yahayna uu uga soo qaado weeyaan. Laakiinse micnaheedu ma aha in dee mansab iyo magac un laysugu amartaaglaynayo. Dadku waxay usoo doortaan madaxda inay deegaanka ay kasoo jeedaan metelaan. Marka dadka reer Awdal hadday ka cabanayaan waxqabad, mashaariic, horumar iyo dalka deegaanka Awdal wixii laga qabtay, inaad taasi waa weji gaara iyo aragti gaara. Xilalka la magacaabay kuwii ugu waaweynaana maanta anigu waxaan aaminsan reer Awdal inay ku fadhiyaan iyagu. Maantana Somaliland muraayadeedu inay reer Awdal tahay. Marka anigu cabashada
Maxay ku fadhiyaan? Maxay ku fadhiyaan?
New dee walaal, horta aan ku warramay aan Aan hadalkayga soo kooba balukaaga.
War bal soo dhigdha ninkan.
Adigu laba jeer baad iminka contradiction isla samaysay. Marka hore waxaad qirtay saami qaybsiga in laga wada hadduu khaldan yahay.
Dee walaal, haa, eeg, hadalkiiba waad iga soo dhexgelaysaa.
Haddana dee haa, laakiinse halkaa bal halkaa dib ugu noqo. Haddana waxaa tidhi ree Awdal way haystaan waxoogii.
Ee horta Faahiyow, walaalo, eeg, qofka hadalka lama majar haraabaabiyo mogti. Ani waxaan ku leeyahay dadka reer Awdal haddii ay maanta, anigu waxaan u arkaa maanta reer Awdal inay muraayadda Somaliland yihiin, laakiinse haddii ay xitaa jirto waxa ay maanta haystaan wax kasii badan inay helaan, inaad dee way iman karaan oo systemkii maamulka meesha ka shaqeeya way kala xaajoon karaan, way kala hadli karaan. Anu taa marna ma diidani, laakiinse anigu markasta waxaan aaminsanahay dadka aaminsan deegaanada waxqabadka laga qabtay iyo mashaariicda laga fuliyay. Waxaan aaminsanahay gobolka Awdal mashaariicdii ugu badnayd dowladdan inay gelisay, waxqabadkii ugu badnaana ay ka samaysay, hadday noqoto wadada Awdal iyo Baki, Boorama iyo Baki baan leeyahay, hadday noqoto airportka.
Hadday noqoto mashaariic badan oo imika soo socota, 20 milyan oo dollar baa la geliyey gobolka Awdal la gelinaya baa madaxweynuhu sheegay, iyo gobolka Saaxil oo isna 20 milyan la gelinaya. Deegaana kale oo intaa la geliyina ma jirto, ma garanaysaa? Marka walaal, hadday reer Awdal leeyihiin annagu waxaa kuma qanacsanin, laakiinse waxaanu rabnaa inaad 10 wasiir ama 20 wasiir naloo magacaabo, dee taasna inaad miiska keeni karaan, waana lagala hadli karaa, waana laga waxaajo karaa, waana la isla sixi karaa.